Sal alla alay wasalam. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, dhakhaatiirta iyo marti sharafta kasoo qayb gasha xafladdan, waxaa ugu mahad celinaya kasoo qaybgalkooda ballaaran. Sidoo kale waxaa rabnaa inaa ummadda reer Somaliland aan ugu dhawaaqno in isbitaalka si rasmi ah inoogu furan yahay Jamhuuriyadda iyo gobolka, sidoo kale looga wada imaan karo. Dhammaanna aan diyaar u nahay inaan dhammaystirno adeegii baahidii loo qabay taranka, iyadoo loo baahan qofka inuu safar dibadda aadin, tigid iyo fiisooyin badanna uusan ka bixin.
Laakiin adeegan uu ballaadho oo waddanka maaragtay uu ku farabato oo dadku dhaqaalihii ay dibadda ugu baxayeen ay meesha ka baxaan, waa fursad aad iyo aad u wanaagsan. Waana adduunyadu waxa weeyaan waa qarnigii tiknolojiyadda iyo xog isgaarsiinta. Tiknolojiyaddu markaa waxay fursad siinaysaa in wax badan oo aan la ogaan jirin la ogaado. Marka waxaan leenahay fursadda aad haysaan iyo caafimaadka aad soo kordhiseen, soo dhowaada, waad ku mahadsantihiin. Baahidii way jirtaa, dadku way qabaan, dadka caasimaddu way qabaan, dadka gobolku way qabaan, guud ahaanba Geeska Afrika o dhan waa wax la wada qabo weeyaan. Marka idinkuna labadaa fursadood isku dhex wada, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Runtii Amore Hosbitaal wuxuu soo kordhiyey adeeg loo baahnaa oo ay dibadaha loo tegi jiray. Adeega taranka waa adeeg u muhiima bulshadan, waayo bulshadani waxay u badan tahay dad dal waxaynu nahay uguba. Isbitaalkan waynu u ducaynaynaa. Adeeggaa uu soo kordhiyey runtii waa adeeg lagaga raysanayo baahiyo badan oo dibadda loo bixi jiray. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inuu noqdo isbitaal hirgala insha Allahu biidni illaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cusbitaalka Amore Specialist Hospital oo caawa aynu ka daahfurayno magaalada Hargeysa, caasimadda dalka Somaliland, waa soo dhaweyneynaa marka hore. Runtii Sadaam oo ah agaasimaha cusbitaalku sidii uu ka sheekeeyey, waa cusbitaal qaabilsan xal u helidda xagga taranka ee ragga iyo dumarkaba. Waa baahi ka jirta guud ahaan adduunka, gaar ahaan dalkeena Somaliland. Marka hore waa soo dhaweyneynaa, waxaanu ku soo dhaweyneynaa waddanka Somaliland. Marka labaad waxaanu ku soo dhaweyneynaa Hargeysa oo runtii ah magaalo ay degan yihiin in ku dhow imika 2 milyan oo qof. Ganacsi kastoo laga furaana uu guuleysto insha Allah.
Waxaynu ku daahfuraynaa Amore Hospital oo niman specialist ay joogaan Hargeysa oon hore uga furnayn. Wixii adduunku yeeshaba inaynu yeelano wey haddaynu nahay Somaliland. Dadkuna waxay u tegi jireen sidii horeba loo sheegay, dabad bay ugu bixi jireen caafimaadinta lamaanaha ninka iyo gabadha. Waxay ugu bixi jireen dabad bay ugu bixi jireen xanuunada sidana. Laakiin haddii dalkeenni halkeennii laynoogu keenay, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa loo baahan yahay haddaynu nahay dadweynaha Somaliland inay siday tahay innaguna aynu u qaadanno.
Waxaynu joognaa xafladda furitaanka cisbitaalka Amore oo runtii si la sheegayba ah xalitaanka dhalmada. Kolley Ilaahay baa bixiya, laakiin insha Allahu dee dad muwaadin aynu muwaadiniin badan oo reer Somaliland waddanka qurbihiisa u baxayeen, waxaad baajiseen dhaqaale waddanka ka bixi lahaa, waxaad u gargaarteen muwaadin qurbaha ku dhibaataysnaan lahaa. Dee waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinaynaa isbitaalkan Amore Hospital ee maanta Hargeysa laga daahfurayo. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Shaafici ee dawooyinka keenta, waxaanu bogaadinaynaa oonu mahad celinaynaa oonu Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo isbitaalkan caawa laga furayo qaybtiisa Hargeysa oo horena uga jirtay qaybo kale Xamar ka jiray.
Daahfuraya Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Dhammaan shacabweynaha Somaliland waxaan ugu baaqaynaa oon leenahay kusoo dhawaada Amore. Amore wuxuu inaga baahidii aynu ugu baahan jirnay inaynu lagu baxno wadamada Hindiya oo sidii loogu soo abuurayo caruurta.